Bismillaah, magacaygu waa Maryama Cabaas Abuukar. Maanta waxaan soo booqday Konza. Booqashadeena waxay ku saleysneed inaan ka helo xog fara badan, maadaama markii hore aan ka haysanin xog dhammaystiran. Laakiin hadda waxaan ka helay xog aad u fara badan oona waxtar u leh, yacni nafsad ahaanteeda waxtar ii leh oo bulshadan waxtar u leh. Marka aad iyo aadna waa uga helay mashruucan iyo dadka wadaba, maasha Allah, si wanaagsan ay u wadaan. Waan uga mahad celinaa soo dhaweyntooda aad aad ku wanaagsan. Walaahi waxaa iga soo baxay meel aad u wanaagsan inay tahay, meel oo macnaha mashruuc walba ku haboon inay tahay, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay deegaanbo, labadaba waa meel aad ugu wanaagsan. Markaas xog weyn kamaan haysanin, laakiin hadda xog aad u fara badan ayaan ka helay oo kamid ah inay meesha tahay meel aad u neecaw qurux badan, yacni neecawadeeda aad u fiican tahay, dhulkeedana aad u baaxad weyn yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa balood ku horeeya maantaba inaan ka qabsado, saasaan rajeynaa insha Allah. Dadkaas waxaan leeyahay horta ayagana inay imaadaan oo arkaan, koley waa meel aad u wanaagsan. Ayagana waxaan rabaa inay imaadaan ay arkaan, koley waxay ila tahay 100% inay ka heli doonaan. May aad u weyn soo dhaweyn qurux badan iyo dad aad u wanaagsan oo sharaf badan. Aad ugu mahadalka halkaana aad ugu mahad celinaya dhammaan kooxda oo Konza.